Tartamayaasha degmada Yaaqshiid iyo weliba tartamayaasha degmada Shibis oo gobolka Banaadir ka wada tirsan, waxaana sidaan sheegaba uu bilow u yahay wareegga saddexaad tartankani. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibaday Cabdishakuur Cali Axmed iyo Cabdinaasir Daahir Sabriye oo dhinaca guddiga inoo jooga, iyadoo dhinaca majaajilada ama taageerada degmooyinkana ay joogaan Cabdulle Cabdi Maxamuud Oode Cabdulle iyo Cabdulqaadir Abahaa. Dhinaca kaamirada iyo weliba farsamada bahda isku duuban ee TV-ga iyo idaacadda iyagana waa diyaar oo tabintoodii quruxda badneed ayaa halkan ka daawanaysaan isla markaasna ka dhegaysanaysaan. Intaana gudagelin barnaamijka aan ogaado sida ay qadka ugu jiraan tartamayaasha. Halow Yaaqshiid.
Radio Muqdisho.
Yaaqshiid, codkiina kor u qaada fadlan.
Hello Radio Muqdisho.
Soo dhawaada Yaaqshiid.
Hay, waan ku dhownahay tartanka, waan soo dhaweyneynaa walaalahayn Shibis, waana ku faraxsanahay inaan la tartanno. Kolley horaan isu naqaanay Shibise, waxaan leenahay insha Allahu tartanka wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo kusoo dhamaada si wanaagsan. Waan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo gobolka Banaadir oo barnaamijkan maxaa la dhahaa taabageliyey. TV-ga qarankana uu isaguna maxaa la dhahaa kaalintiisa ka qaatay. Waan u mahad celinaynaa, waan dhownahay.
Waa tahay Yaaqshiid, dabcan caawa habeenkii ugu horreeyey wareegga saddexaad.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo meeqa jeer ayaa wareeggan soo gaarteen tartankii intaad ka qayb galayseen?
Wallahi waxaa waaye Yaaqshiid waxaa waaye waa waxaa waaye sanadkii horena waxay gashay markii afaraadan soo gaaraynaa, ha markii afaraadan soo gaaraynaa oo xiriir ah. Waxaan rajaynaynaa kalkaana inaan qaadi doono insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Halow Shibis. Shibis, halow. Halow Shibis. Tartamayaasha Shibis. Halow Shibis. Shibis waxaan filayaa inayna maqlaynin. Waxaan ka codsanaynaa qeybta farsamada inay balxaliyaan maqal la-aanta Shibis naga haysata. Abahay aan usoo dhawaado iyo Cabdulla. Haye, caawa wareeg saddexaadaan galnay. Haye, waa soo dhadhawaata baashi soo maha?
Waa soo dhadhowdahay, waa soo dhadhowdahay.
Haye.
Waa waramaynaa ununkan, hawsha waa noo soo dhadhowdahay. Tartankuna maalinba heer uu joogaa, waxay maraysaa Qaybihii ugu dambeeyaa soo dhadhow.
Haye. Oo kala orodka la dhihi karo.
Oo kala orodka la yidhahdo, yaan lagaaga hormar, yaan lagaa marka degmooyinka kolley waxaan kula tali lahay degmo kasta inay iska jirto, iskana ilaaliso inaan iyada laga hormarin oy guulaysato.
Miya?
Haddii laysku dayo degmo kasta guulayso, tanna guulayso, laysku dayo.
Albaabka ama laisku ciriiriya albaabka.
Xariirigaasaa fiicana, waxaa daran in lays dhigto, waa ceeb, ma wanaagsan.
Waa garta.
Marka hala dadaalo.
Waayahay, labada degmo ayaa maaragtay kala doorta, Yaaqshiid iyo Shibis, dadka ha idin bartaan.
Ee Shibis.
Adiga miyaa Shibis?
Waaba ku boobtay aad Cabdulla kaa dafimaas.
Waa degdegtahay, ana Yaaqshiid, Yaaqshiid kale.
Haye.
Waa kaas.
Yaaqshiid horey muu taageertay mise caawa kugu horeysa?
Yaaqshiid Horena waa u taageera, haddana waa taageera.
Waa saas miya?
Ah.
Waa tahay, aad ayaa umahadsantihiin. Aan mar kale ku laabto. Hallo Shibis.
Hallo Radio Muqdisho.
Shibis, idinkoo codkiina kor u qaada, soo dhawaada.
Waa dhownahay Radio Muqdisho.
Haye, dareenkiina.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay ayaa mahad iska leh oo noo suurageliyey caawa inaan halkan aan ka qayb qaadano tartan aqooneedka oo taabagelinaya Radio Muqdisho. Waxaan hambaliyeynaynaa gobolka Banaadir, sidoo kale waxaan hambaliyeynaynaa degmada, maamulka degmada Shibis. Sidoo kale waxaan hambaliyeynaynaa tartamayaasha walaalaheena ah oo caawa halkan tartan aqoon isweydaarsi ahna dhex mari doono degmada Yaaqshiid. Runtii aad iyo aad dareenkeena aad ayuu u wanaagsan yahay caawa. Waxaan filaynaa insha Allah in aqoon isweydaarsi aad u habboon aan halkan ku kala qaybsan doono annaga iyo walaalaheena degmada Yaaqshiid.
Shibis, haddaad dib ugu laabataan tartamadii hore, meeqa jeer ayaa wareegan oo kale soo gaarteen?
Xaqiiqdii waxa waaye degmada Shibis degmo aad u dadaal badan waaye, sidaan ognahay waa markii saddexaad oo heerkan aan soo gaarayno. Sanadka horena waxaa xusuus mudan inaan kaalintii saddexaad aan galnay oo abaalmarinteena aan kusoo guddoonnay Radio Muqdisho.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijka dhinaca ka su-aalaha iyo waxaa gacan naga siiyey macalimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala nool, iyadoo kaydka Radio Muqdishona Uu door weyn ka ciyaaray su-aalaha gaaraan kuwa taariikhda ah. Waxaa xusid mudan in maaragtay barnaamijkani uu yahay wareegiisa saddexaad mar kale, islamarkaasna caawa ay labada tartamo yihiin tartamayaashii ugu horreeyey. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inuu noogu dhammaado sidii habsamida lahayd ee aan barnaamijka ugu talagalnay. Intaana barnaamijka gudagelin, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan tacsi u diraynaa haddaan nahay guddiga bahda tartan cilmiyeedka Radio Muqdisho Maxamed Aadan Maxamed Xasan Aadan Teera oo ka mid ahaa weriyaashii Radio Muqdisho, isla markaasna geeriyooday maanta dalka Ingiriiska ay ku geeriyooday. Teera waxa uu ahaa mas-uuliyiintii ama ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkani madaxda ka noqday Radio Muqdisho. 1973-kii ayuuna shaqada kusoo biiray, sida taariikhdiisa aan ku hayno, isagoo xilal kala duwan qabtay. Waxa uu agaasimo ka noqday Radio Muqdisho, marna wuxuu isku noqday agaasimaha idaacadaha Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Waxa uu qabtay marxalado kala duwan oo warfaafinta ku saabsan, sida Soono ayuu madax ka soo noqday, isagoo ilaa iyo haatan geeridiis timidna uu ku dhex jiray bahda saxaafadda. Annagoo ku hadleyna magaca guddiga, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan saxafiyiinta Soomaalida meel walba ay joogaan, gaar ahaan eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka. Sidoo kale waxaa tacsitaa lamida diray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka wasaaradda warfaafinta oo isku duuban, waxayna u rajeeyeen saxafiyiinta Soomaaliyeed tacsidani iyo ummadda muslimka meel walba ay joogaan in Ilaahay qabrigiisa uu waasiciyo marxuum Maxamed Aadan Teera. Daawadaali dhegeystayaal, barnaamijkeenii tartan cilmiyeedka ayaan goordhow gudagelaynaa. Hase aatee saaxiibkii Cabdinaasir Daasibriya ayaa marka hore ka codsanayaa in uu bal labadii lambar ee kala sheegi lahaa degmadii tartanka su-aalaadka lagu bilaabayo inuu u qabto labada tartame.
Maxamed, mahadsan tahay. Lambarada caawa lambar 220 iyo 230. Waxaan ku hormarayaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Hallow Shibis.
Hallo, Radio Muqdisho.
Lambar 220, 200 iyo 230.
230.
230 ayaa ah lambarka noo saxan. Waa midka su-aalaha lagu bilaabi doono. Su-aalaha degmada Yaaqshid ayaa lagu bilaabi doonaa tartanka wareegga saddexaad. Waa Shibis, wareegga saddexaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka.
Waa tahay, su-aalaha degmada Shibis ayaa sidaad maqlayseen badaawada dhegeysta lagu bilaabaya, waxayna u dhacaysaa su-aasha ugu horeysa. Kumuu ahaa saxaabigii uu nebigu naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee ku yiri xilligii Beder loo baxayey, "Hooyada la joog"? Haddii aan mar kale ku celiyo Shibis, sheeg kumuu ahaa saxaabigii uu nebiga naxariistii nabadgelye korkiisa ahaatee ku yiri xilligii Beder loo baxayey, "Hooyada la joog"? Mar saddexaad Shibis, kumuu ahaa saxaabigii uu nebiga naxariista nabadgelye korkiisa ahaatee ku yiri xilligii dagaalkii Beder loo baxayey, "Hooyada la joog"? Waan filayaa inaad i maqasheen, waxaan idinka sugnaa jawaabta Shibis insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashana la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah 46.8 gram.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Si ka faa'iidaysiya, halow Shibis.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, culeys atomka wuxuu noqon doonaa insha Allah 19300.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee si ka faa'iidaysi ahaana loo hordhigay degmada Shibis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii labada degmo ay gara waayeen, waxaan ku celinaynaa guddiga.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Yaaqshiid ee la hordhigay tartamayaasha Shibis si ay uga faa'iidaystaan iyana ay haleeli waayeen, jawaabteedu waxaa weeye culeys isla egta waa 606 9650 equivalent, culeyskana waa 19,300 atomic mass unit. Culeys isla egta waa 9650 equivalent, halka culeyskuna uu yahay 19,300 oo atomic mass ah. Waxaa xusid mudan in tartamayaasha Shibis oo isku dayeen oo su-aasha haaf ka mid ah ay ka jawaabeen oo ah 19,300 oo atomic mass unit ah.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay dhextaalkii barnaamijkeenna iyo taabagelintii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qaybtii labaad ee barnaamijkeena tartan cilmiyeedka ayaan gudagelaynaa oo ay caawa ku bartamayaan degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ka wada tirsan, waana wareegii saddexaad bilowgiisa. Caawa qaybtiisa labaad oo min saddex su-aalood u dhiman ayaa tartamayaasha gudagelaynaa. Aan eego siday qadka ugu jiraan. Halow Shibis.
Halo Radio Muqdisho.
Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Muqdisho.
Waata hore ayaan socon doonaa. Su-aashani waa su-aashii shanaad ee dhinaca degmada Shibis, waxayna u dhacaysaa sida tan. Laba macdan oo u samaysan qaab kubad ah ayaa laadlaada joog tidhac taabanayo. Bilowga qaybta koowaad ee u samaysan qaabka kubadda ayaa cufkeedu yahay 30 garaam, taasoo loo soo jiiday dhanka bidix joog dhan 8 sentimitir, kadibna waa la sii daayey. Markuu hoos u lulmo wuxuu ku dhacayaa qaybta labaad ee u samaysan qaabka kubadda oo kale, taasoo cufkeedu yahay 75 garaam. Haddaba soo saar keenaanta qaybta koowaad ee u samaysan qaab kubadeedka isku dhaca ka hor iyo kadib. Muxuuse noqonayaa joogga qaybta koowaad ee u ruxmaya dhanka bidix isku dhaca kadib? U qaado karaar cufus jiidadku in uu yahay 9.8 mitir bar second laba jibaaran. Mar labaad Shibis, laba macdan oo u samaysan qaab kubad oo kale ah ayaa soo laadlaada joog tidhac taabanayo. Bilowga qaybta koowaad ee u samaysan qaabka kubadda ayaa cufkeedu yahay 30 garaam, taasoo loo soo jiiday dhanka bidix joog dhan 8 sentimitir, kadibna waa la sii daayey. Markuu hoos u lulmo wuxuu ku dhacayaa qaybta labaad ee u samaysan qaabka kubadda oo kale, taasoo cufkeedu yahay 75 garaam. Haddaba soo saar keenaanta qaybta koowaad ee u samaysan qaab kubadeedka isku dhaca ka hor iyo kadib. Muxuuse noqonayaa joogga qaybta koowaad ee u ruxmaya dhanka bidix isku dhaca kadib? U qaado karaar cufisjiidadku inuu yahay 8.8 mitir ber second laba jibaaran, 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Mar saddexaad Shibis, laba macdan oo u samaysan qaab kubad ah ayaa soo laalaada joogti dhac taabanayo. Bilowga qaybta koowaad ee u samaysan qaabka kubadda ayaa cufkeedu yahay 30 garaam, taasoo loo soo jiiday dhanka bidix joog dhan 8 sentimitir, kadibna waa la sii daayey. Markuu hoos u lulmo wuxuu ku dhacayaa qaybta labaad ee u samaysan qaabka kubadda oo kale, taasoo cufkeedu yahay 75 garaam. Haddaba soo saar keenaanta qaybta koowaad ee u samaysan qaabka kubadda isku dhaca ka hor iyo kadib.
Muxuuse noqonayaa joogga qaybta koowaad ee u ruxmaya dhanka bidix isku dhaca kadib? U qaado karaar cufis jiidadku inuu yahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan idinkaga fadhinaa jawaabta Shibis, insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Shibis, halow Shibis.
Hallo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah jooga wuxuu noqon doonaa insha Allah
0.5 gram. Kaynaanka koowaadna waa 675 centimeter, kaynaanka dambena 7592.
Saxi qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Si ka faa'iidaysiya, halow Yaaqshiid.
Hallo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda insha Allah haddaan isku dayno waxaan leenahay annagu 95 meter per second.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Shibis ee la hordhigay Yaaqshiid si ay uga faa'iidaystaan jawaabta iyana ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii labada tartame ay gara waayeen jawaabta, waxaan ka sugnaa guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha degmada Shibis ee faa'iidaysi ahaan loo hordhigay tartamayaasha Yaaqshiid oo iyana ay ka faa'iidaysan waayeen jawaabteedu waxa weeye keenaanta isku dhaca ka hor qaybta koowaad waa 1.252 mitir ber second. Keenaanta isku dhaca kadib waa laga jaray 0.537 mitir ber second. Calaamadda laga jaray waxa ay tilmaamaysaa qaybta koowaad in ay u dhaqaaqayso bidix isku dhaca kadib. Joogga koowaad ee u ruxmaya dhanka bidixna isku dhaca kadib waa 0.0147 mitir ama 1.5 sentimitir. Haddii aan markale idinku celiyo, keenaanta isku dhaca ka hor qaybta koowaad waa 1.252 mitir ber second. Keenaanta isku dhaca kadib waa laga jaray 0.537 mitir ber second. Calaamadda laga jaray waxay tilmaamaysaa in qaybta koowaad ay u dhaqaaqayso bidix, qaybta koowaad in ay u dhaqaaqayso bidix isku dhaca kadib. Joogga koowaad ee u ruxmaya dhanka bidix isku dhaca kadibna waa 0.0147 mitir ama 1.5 sentimitir.
Waa tahay, waan filayaa jawaabtaas dheer in meel lagu qortay oo mar dambe aan la waayi doonin. Waa su-aashii shanaad ee dhinaca degmada Yaaqshiid, waxaynu u dhacaysaa sida tan.
Weel qaab dhululubo ah u samaysan oo gacankiisu yahay 7 sentimitir ayaa laga buuxiyey biyo joog dhan 50 sentimitir. Waxay leedahay tubo dhuun dhexroor yar oo dhererkeedu yahay 10 sentimitir iyo gacan 0.2 milimitir, taasoo usoo baxsan si jiif ah dhanka salka. Haddii viscosity-ga hoorka uu yahay 0.01 sentimitir gram second iyo karaar cufisjiidadka iyo karaar cufisjiida dhan 980 sentimitir ber second laba jibaaran, haddaba muddo intee ah ayay ku qaadanaysaa si ay hoos ugu soo dhacaan heer ahaan joog 25 sentimitir ah? U qaado cufnaanta hoorka inay la mid tahay 1 garam ber sentimitir saddex jibaaran. Haddaan mar kale ku celiyo, Yaaqshiid, weel qaab dhululubo ah u samaysan oo gacankiisu yahay 7 sentimitir ayaa laga buuxiyey biyo joog dhan 50 sentimitir. Waxay leedahay tubo dhuun dhexroor yar oo dhererkiisu yahay 10 sentimitir iyo gacan 0.2 milimitir, taasoo usoo baxsan si jiif ah dhanka salka. Haddii viscosity-ga hoorka uu yahay 0.01 sentimitir gram second iyo karaar cufisjiida dhan 980 sentimitir ber second laba jibaaran, haddaba muddo intee ah ayay qaadanaysaa amaba ku qaadanaysaa si ay hoos ugu soo dhacayaan heer ahaan joog 25 sentimitir ah? U qaado cufnaanta hoorka inay la mid tahay 1 garam ber sentimitir saddex jibaaran. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, Yaaqshiid, weel qaab lulubo ah u samaysan oo gacankiisu yahay 7 sentimitir ayaa laga buuxiyey biyo joog dhan 50 sentimitir. Waxay leedahay tubo dhuun dhexroor yar oo dhererkeedu yahay 10 sentimitir iyo gacan 0.2 milimitir ah, taasoo u soo baxsan si jiif ah dhanka salka. Haddii viscosity-ga hoorka uu yahay 0.01 sentimitir gram second iyo karaar cufisjiida dhan 980 sentimitir ber second laba jibaaran, haddaba muddo intee ah ayay ku qaadanaysaa si ay hoos ugu soo dhacaan heer ahaan joog 25 sentimitir ah? U qaado cufnaanta hoorka inay la mid tahay 1 garam ber sentimitir saddex jibaaran. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa, Yaaqshiid, insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Yaaqshiid, halow Yaaqshiid.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashaasna la weydiiyey jawaabteeda insha Allah waxaan dhahaynaa 917 shilin Soomaali.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Si ka faa'iidaysiya, halow Shibis, halow Shibis.
Bismillaah, bismillaah.
Hore u soco Shibis, jawaabta.
Haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu, insha Allah waxaan jecelnahay waxaanu miiska u saaray Raadiyo Muqdisho inay nooga jawaabaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Hadday labada tartamo gara waayeen, haye, waa nala soo baasay.
Baaska waa lasoo dhigi miya?
Shilin Soomaali waayaa, dollar maaha wax weyn maaha.
Waa Ogaay. Waa jajab yar, waa jajab iska yar oo laakiin qofkana isku nafaqeysan kara waaye.
Isku day, isku day.
Haddii Bishaan soon helo waa kuu moodi lahaa.
Haa. Waa lagu moodaa, laakiin ani waxaanba ku sheegay Cabdulle, lacagtaa meesha ku aruursan oo lamada agaasimo ugu jirta bangiga dhexe, xagal ciid ma iskaaga dhiibaano. Haa, inay soo bixiyaana la rabaa ee faarujiyaan.
Waxooda iya kaale iya kaana dhiibi kara iya kaana diidi kara.
Ama xoogohe.
Sida fiican maad sheegi.
Xoogoy waxaa leedahay soo bixi dadka siiya leenka wada ani.
Haa, maya.
Sadaqo, Sadaqo.
Maya. Maya, sadaqadu waaba furan taho.
Haa.
Dadka tabaalaysan in loo kaalmeeyo, kuwaan waxba haysan in la afuriyo.
Horta saqi waa yihiin, wax waa dhiibaan, laakiin hadday ugu daran tahay waqtigan.
In la afuriyo. Iigu sug. Iigu sug.
Haye.
In la afuriyo waxaasoo dhan afurka waa lasoo dhaafay oo weli waa la wadaa moogido. Laakiin xaa dhiman ma taqaan? Waxaa dhiman xagal ciid kowdha.
Kow. Ciid mubaarak.
Xaga ciiddii iyo haddii alla kuu roon wixii ka hor intii yaroo taxtaxaashka iyadoo lagu gaari lahayo afur afurka ahay, dadkii masaakiinta ahay wixii la sii lahay, kuwa ceecaynta naftooda waxay ka dhammaato wixii loogu kabi lahay, iyaka naftooda waxay dhiga lahaayeen, dadka naftooda wax dhiibaha, waxaasoo dhan booskoodiyaa furane. Labada odayoo la sheegay intaas waxaa ka qabteen.
Ha, laakiin professor maada anaga horta lacag keed waa noo taala, keed nin kasta waa dhigtaa, cayuutaa lagu jiraa xataa meesha cayuutaa lagu jiraa. Macallimiin scientific horta aaday umaadsiyiin, waxaa leena dhooyin Soomaalay keed suubsada, meel wax ku rita, beri kamaalnan iyo afcilaami aa dhisaa. Agaasima Jaati, agaasima Liibaa Cabdicali, shaqada ay suubiyaan shaqa beela waa, laakiin waqtigaa ma aha, waqtigaa waxaa loo baayaa wax inaa la bixiyo.
Maya, horta ciidda dadka in laga farxiyo xaq ma loogu leeyahay.
Amba waa dhiibi iid.
Adigu ma dhiib.
Aad ma dhiibino.
Anna waa dhiiba.
Ikarna waa dhiiba.
Iyakana waa laga rabaa.
Isbahaysigaa noo bala maada guddiga iyo dhammaanteen lamada agaasimi, agaasimaha guud iyo wasiirka warfaafin Daahir Geele, isbahaysigaa noo bala insha
Insha Allah. Insha Allah ciida waata hadday Waata hadday labada tartamo gara waayeen, jawaabta guddiga ha inoo sheegaan.
Marwaasa.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Yaaqshiid ee faa'iidaysi ahaan loo hordhigay tartamayaasha Shibis oo ayagana ay iska soo gudbiyeen, jawaabteedu waxa weeye lacagta uu agaasimo Jayte dhigtay bangiga dhexe 1dii Oktoobar waa 186.8 shilin Soomaali. Haddii aan mar kale idinku celiyo, lacagta uu agaasimo Jayte dhigtay bangiga dhexe 1dii Oktoobar 2017kii waa 186.8 shilin Soomaali.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, mid toddoba su-aal aan weydiinay tartamayaasha wadartoodana ay tahay 14 ayaa inoo soo gabagaboobay. Goordhowna waxaan ka dhursugaynaa siduu isugu dardarsaday natiijada saaxiibkeen Cabdinaasir Daahir Jeete. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, Yaaqshiid iyo Shibis ayaa goordhow mid toddoba su-aal ku kala baxay. Natiijada aan ka weydiino saaxiibkay Cabdinaasir.
Maxamed, maanta caawa waxaa ku baratamayay wareegga saddexaad kulankii ugu horreeyey oo xalay qortur iskugu soo baxeen degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis oo gobolka Banaadir ah. Waxaa su-aalaha lagu bilaaba degmada Shibis, ha yeeshee waxaa ku bilaabi doonaa degmada Yaaqshiid dhanka natiijada. Yaaqshiid waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo xaq u lahayd oo toos ah. Toddobada su-aal ee xaq u lahayd waxay ka jawaabtay su-aashii koowaad, su-aashii saddexaad iyo su-aashii lixaad, waxaana ay degmada Yaaqshiid heshay lix dhibcood. Wax ka faa'iidaysiya maysan helin degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Lix dhibcood ayay la timid caawa. Degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo xaq u lahayd. Toddobadii su-aal xaq u lahayd waxay ka jawaabtay laba su-aale oo kale ah, su-aashii koowaad iyo su-aashii saddexaad. Waxay si ka faa'iidaysi u heshay Su-aalo soo hararma degmada Yaaqshiid ee kala ahaa su-aashii labaad iyo su-aashii shanaad, waxaana degmada Shibis aruursatay dhibco gaaraya 8. Waxaana caawa wareegga afraad u gudbay degmada Shibis oo heshay dhibco gaaraya 8, halka degmada Yaaqshiid ay aydan la timid dhibco gaaraya 6. Waxaana caawa tartanka badiyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Runtii wuxuu ahaa tartan aad u adag.
Tartan aad u ahaa.
Sida farqiga dhibcaha
dhibcaha ka dareemaysaa qaybihii dambe weliba si loo soo kulaalay degmada Shibis si cajiib ay ahayd.
Waa tahay, Shibis hambali ayaan leenahay, wareegga afraad ayaa u gudubteen. Yaaqshiidna hambali ayaan leenahay oo wareegga saddexaad ayaa soo gaarteen. Dadaalkii aad samayseen, insha Allah sanadka dambe inaad meeshaan kasii gudbi doontaan ayaan rajaynaynaa. Habeen dambe iyo tartamayaasha, Cabdinaasir.
Habeen dambe rabbi hadduu qadar waa tartan culus oo gobol iyo laba gobol oo kala fog, Bari iyo gobolka Banaadir, degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Waa kulan xiiso badan, waana labada tartan oo weliba dhibcaha kusoo badiyeen isku dhibcaha farqi ah, isku farqi uu yahay.
Micnaha xagga goolasha ayaa goolal Waa gartay.
xagga goolasha ayaa hogaaminaya. Weliba isku goolal waaye.
Min 14 ay kusoo
min 14. Hodan waxay wadajir kaga soo badisay 42, Boosaasona waxay kaga soo badisay mataqaanaa degmada Daynile 12 iyo 14. Waa 2 ilaa 14. Marka dhibco isku mid ah ama gool isku mid ah ay la yimaadeen. Marka habeen dambe iyo halkan wax ku bartami doono oo la ogaa doonaa qofkii usoo gudba wareegga afraad ee aqoontooda maala degmooyinka kale ah Boosaaso oo gobolka Bari ah iyo Hodan oo Banaadir ah.
Weliba Cabdinaasir, habeen dambe waxaan rabnay inaan ilaa iyo afar tartan ka dhigno, laba tartan, laakiin Kulankan adag dartiisa ayay noogu suurtageli weysay.
laakiin kulanka birtaha.
Marka sidaa daraaddeed labadaa tartame ayaan habeen dambe ku ballansannahay, waa Boosaaso iyo Hodan oo ka kala tirsan Bari iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa tartan aad u xiiso badan. Haye.
Professor, weliba aan kusii daray dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ee warbaahinta qaranka, isha waxay ku hayaan tartankan wixii kasoo bixi doono, iyagoo qoloba qolo ay la jirta, laakiinse waa tartan derbi ah.
Aan kaa dhex gale.
Waa ciyaarihii gobolada.
Aan hee idinka dhex gale.
Ana kala tuurin laakiin.
Daawadayaasha ama fiirsadayaasha ama nasoodayayaasha
ama daymoodayaasha.
Ama daymoodayaasha adduunyada jooga iyo kuwa kuwa dhegaystayaasha iyo maqlayaasha iyo
Weli wax kalaa ka tagtay oo
Eegayaasha.
Yaa.
Eegayaasha.
Eegayaasha waa iyaduna sax waay, eegayaasha haa. Dhammaan dhammaan Horta waa salaamaynaa sida nin odayo hadda naga soo salaamay, raallina ha layga
Ma laga dhamaanayo hadii la wado.
Jaamac.
aado.
Canada.
Ninka salaani ka timid aan ana u jawaaba Canada, nin naga soo salaamo la yidhaahdo Muxudiin Jaamac
Waa wariyaheena
wareedka
oo wariyaheynana ah, aad iyo aad Akhyaarta.
Waxaa laga yaabaa saacaddan inuu dhalada uu hor fadhiyo.
Saacaddan weliba
Waa iska hor fadhiyaa, weli ma afurin oo waa iska muuqataa.
Cabduli weli qosolka mataqaanaa, subax marka aan shaqada soo galaya 3 saac markay tahay ayuu dhahaa xilligaas ayaa jiifa rabaa, guriga u socdaa.
Markaasayba seexdaan.
Markaasuu jiifa rabaaba.
Markaad Markaad seexaysa waa kacaan.
Meelaha saaca ku tahay.
Waqtigu waa kala duwan.
Markaad kacaysana waa seexdaan. Marka waa adduunyo isdhinac yaacayse, dhammaan waa salaamayna meel kastoo adduunyada dadku ka joogaan.
Weliba Cabdullah ku darsaday Weliba wuxuu yidhi tartanka si xiiso badan ayaa lagu daawa dalka Canada, gaar ahaan Ottawa oo joogo. Wuxuu leeyahay meelo dadka Soomaalida jaaliyadda waxay isku imaadaan meelo oo barxado waaweyn ah ay ka fiirsan, shaashada waaweyn lagu xiray oo derbi loo barjector lagu daaray ay ka fiirsan tartanka si weliba si xiiso badan. Dadka xagga jooga weliba ay u kala taageeraya degmooyinkoodii oo xasuus halkaas kaga imaanaysa.
Sax waa. Sax waa.
Waa tahay.
Intaan laga bixin waxaan rabaa oday Cabdullah nin anna fariin igu soo dhiibay maadaama meesha
Microphone.
Oday Cabdulle waxaa habeen horeeto wuxuu yidhi 31 jir ahay, marka nin oday yaqaano oo Jowhara.
Anigu kulley ma joogin, markhaati
31 jir.
Nin hee.
Ma 31 jir nin reer Jowhar oo oday yaqaano Xasan Culi Dhaano wuxuu yidhi oday Cabdulle ii weydiiye, aniga waa aqaanaa waana isla soo qariibne, 31 waxaa ula jiro.
Aan kuu warramo horta, war xaalad abuura waa aqaan anigu 31 weligay ma sheegan, haddaan sheegana wayga soo fakatay. Midda kale, ninka odaga ood hadda sheegayso da'teennaa iyo qaab kaloon isula soo qariibna ma leh, way arki jireen, anna waa arki jiree. Intaan jiro, intaan anugu jiro, mar kastaba haddaan 30 gaaro, haddaan ka badanahay, haddaan 50 ahay, haddaan 60 ahay, haddaan 70 ahay, mar walba 6 sanow iga weyn yahay. Haa, waana salaama.
Waa tahay daawadaali dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka caawa ay ku tartamayeen degmooyinka Yaaqshiid iyo weliba Shibis oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Habeen dambena haddaan dib idin xasuusiyo, waxay madashu tahay Boosaaso iyo weliba Hodan. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.